Sanadkan, insha Allah, Columbus Indoor Soccer Cup waa tartan lagu qabto sanadlaa, lagu qabto magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Sanad tartankaas oo ay kasoo qayb galaan dhalinyarada mujtamaca Soomaaliyeed ee isboortiga ee ku dhaqan waqooyiga America. Markaan waqooyiga America leeyahay, waa Canada iyo maaragtay Maraykanka, iyo maaragtay ayaguna marti sharaf loogu yimaada wadamada Yurub, taasoo loogu talagalay inay iskugu yimaadaan, keliya aysan iskugu imaanin dhalinyarada isboortiga, iskugu yimaadaan dhammaan maaragtay mujtamaca Soomaaliyeed, oo ay noqoto meel lagu wada ballamo, sababtoo ah waad ogtahay dadku waa kala firdhisan yihiin oo gobollada ayaa la kala jiraa, asxaab, qaraabo, maaragtay dad maaragtay isku baahan inay sarkaan. Marka intii meelo badan oo kala duwan ay tegi lahaayeen, meeshaan oo kaleeto oo tartamada ka noocaan oo kaleeto ah ayay ku ballamaan inay iskugu yimaadaan. Intay iswacaan waxay dhahaan, "War meeshii waxay ahayd ama tartankii maaragtay ahaa aan iskugu imaano." Sanadkaana waa sanad guuradii 20aad ayaa u dabaaldegaynaa. Sida aad sheegtayna, 5-tii sane ugu dambeysay hakad ayaa naga galay, hakadkaasoo uu keenay COVIDka, maaragtay cudurkii caaquba ah, caaqubka ahaa ee dunidoo dhan hakiyey, iyo Ramadaanka laftigiisa oo waqtiyadii maaragtay la qaban jiray naga soo galay. Waxaan rajaynaynaa marka, insha Allah biidnillahi kariim, 5 sano ka bacdi in aan maaragtay dad 5 sano ka hor ay iskugu keen dambeysay magaaladan inaan isku aragno, inaan insha Allah sanadkan isku aragnaan rajaynaya hadduu Ilaahay.
5 sano tartankan wuxuu ka maqnaa ee saaxadda ee bulshooyinka Soomaalida ah ee ku nool waqooyiga ee America iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee ka imaanayay qurbaha oo Yurub ay ku jirto, xitaa qaarkood Afrika looga imaanayay. Sanadkan Columbus Indoor Soccer Cup maxaa ka cusub?
Wallaahi sanadkan horta waxaa ka cusub, saa sheegtay, hakadkaas dheer oo naga galay magaaladii, dhammaan dhalinyaradii Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, dhammaan bahweynta isboortiga. Run ahaantii waxaa waaye dareen iyo xiiso gooniya ayuu leeyahay. Waxaa kaleeto insha Allah sanadkan ka cusub in aan rabno, insha Allah biidnillahi kariim, inaan dejino maaragtay weji sanad guuradii 20aad kabacdi, weji cusub, wejigaasoo nagu talagalnay sidii aan u abuuri lahayn maaragtay tababarayaal ama coachashka taya leh oo soo saara dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo maaragtay heerarka kala duwan maaragtay ciyaaraha North America maaragtay geli kara, dhalinyarada Soomaaliyeed oo maaragtay tayadeedu fiican tahay, maskaxdooda iyo caqligooda iyo maaragtay tayadooda ay fiican tahay, oo mujtamaca Soomaaliyeed run ahaantii wax badan u keeni kara insha Allah. Marka waxaan rabnaa inaan dejino 5-ta sane ee soo socota sida maaragtay kooxaha Soomaaliyeed ay u dhisnaan lahaayeen structure ahaan, maaragtay hadafyada aan leenahay iyo maaragtay guulaha aan rabna inaan gaarno insha Allah biidnillahi kariim, dhalinyarada Soomaaliyeed sidii loo horumarin lahaa iyo maaragtay waxyaalo badan oo maaragtay run ahaantii 5-tii sano ugu dambeysay meelahan oo kale markii laisku yimaado wax badanaa laiska warsan jiray inuu caqabadaha soo kordhay, waxyaalaha laga qaban karo, doodo noocaas oo kale aan geli jirnay. Macnaha meel baruun laiskugu yimaado keliya ma ahayn, waa meel waxay ahayd run ahaantii ay iskugu yimaadaan dhammaan maaragtay mujtamaca Soomaaliyeed oo ku wada doodaan.
Waa gartay. Marka Gudoomiye Bashiir Gelle, sanadkan maadaama la sameeyey dhowaan isku aadka tartanka ciyaaraha xagaaga ee Soomaalida, imise kooxood ayaa dabcan tartanka ka qayb galaysay oo aad u qorshayseen sanadkan? Sidee ayay kooxaha iskugu aadeen?
Wallaahi 16 kooxood oo da-dooda u dhexayso maaragtay 18 ilaa dhowr iyo 20. Sidoo kaleeto sideed kooxood oo waxaa jirta da-doodu ay ka yar tahay 13 jir iyo waxay ka yar ay kale kasoo qayb geli doona, ka imaan doona gobolada Maraykanka iyo Canada. Sidoo kaleeto sideed kooxood oo ayaguna ay u ciyaari doonaan rugcadaagii Soomaaliyeed ama dadkii maaragtay legendska loo yaqaano, maaragtay magacii maamuuska ku leh isboortiga Soomaaliyeed oo duqoobay. Marka muhiimaddu intaasay u tahayna in laiskugu keeno dhammaan maaragtay isboortiga Soomaaliyeed yar iyo weyn meesha, si waxyaalo badan oo maaragtay dhaqanka ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay maaragtay Xiriirka oo ay ka mid tahay maaragtay isbarashada oo ay ka mid tahay maaragtay isdhexgalka run ahaantii uu bato dadka waaweyn iyo dadka yar iyo kuwa dhexe markay isku yimaadaan. Had iyo jeer waxaa waaye dhaqanka Soomaaliyeeda maaragtay aad maaragtay loo qabsadaayo loo haystaa.
Ciyaarahan maxay bedelayaan ujeedka ay yahay, iyadoon ognahay sidoo kale in Columbus iyo Maraykan guud ahaan ay ka jirto falalka ay ka mid tahay isdilka dhalinyarada Soomaaliyeed, ay ka mid tahay gangiska, ay ka mid tahay dhalinyarada nolosha waxa weeyaan dabcan ee ka dhacaysa. Marka ciyaarahan ujeedka loo qaban qaabinayo xalkooda muxuu yahay?
Wallaahi xalku waa sida aad sheegtay, dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa meeshaan degan. Waagii hore waxaan dhihi jirnay say wallaahi aan dhihi jirnay, laakiin say wallaahiga waagaas deganaa xaafadaha ay degan yihiin iyo iskuullada ay aadaan iyo maaragtay macaamilka mujtamaca Soomaaliyeed aad ayay ugu batay. Even though luqadda ay aada ugu maaragtay ku dhib badnayd, haddana had iyo jeer waxaa waaya dhaqankooda iyo diintooda iyo dad haystay ah. Hadda dadkii maaragtay way ilbaxeen, meelihii Soomaalidu ay wada deganaayeen waa ka guureen. Xaafado waxaa laga yaabaa inay degan yihiin 99% ay yihiin dad caddaana. Iskuullada ay aadaan waxaa laga yaabaa inay yihiin 99% dad caddaana. Dadka ay brunig la ciyaaraan waxaa laga yaabaa 99% dad caddaana. Waxaa waaye maalin maanta kasii dambaysa waxaa laga yaabaa qofka keliya oo Soomaaliya uu arko inay hooyadiis tahay. Hooyadiisna waxaa laga yaabaaba inuusan xataa si fiican ama aabihiis ula communicate garaynin. Isboortigu marka wuxuu qaataa intaasoo dhalinyaro ah markay isku timaado oo maaragtay dhalinyaradu oo dadkii weli dad dhaqankoodii iyo maaragtay hiddahoodii haysta ay tahay. Qofkan kaleeta ee dhalinyarada ay yimaada hadduusan aqoonin xataa waxay ku qasban tahay inuu intaas barto oo dhaqanka barto oo maaragtay luqadda xoogaa isku dayo inuu barto oo maaragtay waa dadkoodi waa laisforjeeya, waxaa laleeyahay ninkaan Soomaali ma yaqaano. Marka waxyaalahaasoo dhan oo ugu muhiimsan oo run ahaantii waxyaalaha ugu muhiimsanayd ayaa arkaysa qof run ahaantii waxaad aada u arkaysaa hadda oo baryahan soo batay magaalada markaa marto qof aanan macnaha dhaqanka Soomaalida iyo luqadda Soomaalida shuqul aan ku lahayn oo yar oo markaad la hadashid oo tirahdo Soomaaliya maanta ku dhahay hooyadii baa Soomaali ah ama aabahii baa Soomaali ah. Waxaan ka walweelayno marka waxaa waaye ciyaalka ayaga ay sii dhali doonaan macnaha diintooda iyo dhaqankooda wax connection oo ka dhexeeya ma jiraan. Marka marba marka kasii dambayso waxaa moodaa gaabka ayaga iyo dhaqankooda iyo diintooda iyo maaragtay meesha ay ka imaadeen u dhexeeya inuu sii kala fogaana. Waxyaalaha sportigaana marka waxyaalaha la isugu keenayo waa insha Allah.